بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 183aad ee Suuratulbaqara ka mid ah, waana aayadihii ku saabsanaa soonka iyo axkaamtiisa. Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay nebi rumeeyow, kutiba waxaa la waajibiyey, calaykum korkiinna, assiyaamu soon ayaa la idinku waajibiyey, kamaa kutiba sidii loo waajibiyey oo kale, cala aladiina kuwii korkooda, min qablikum idinka idinka horreeyey, lacallakum waxaad mudantihiin, tattaquuna inaad Ilaahay ka cabsataan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inagu waajibinayaa soonka oo uu sheegi doono bisha ay tahay in la soomo iyo sida loo soomaayo. Marka ugu horrayn nidaaga ama yeeritaanka asluubtana loogu yeeray waa asluub yacni jacayl muujinaysa. Qofku wuxuu jecel yahay magaciisa, magacyadii uu leeyahay ka u fiican in loogu yeero. Mu'miniinta magaca ugu fiican ay jecel yihiin in loogu yeero waa inay la yidhaahdo mu'min ayaa tahay, iimaan ayaad leedahay. Qofka markii sidaas la yidhaahdo, waxa dambe ee usoo socda wuu dhegaysanayaa. Laakiin ruux haddii marka horeba laga horgeeyo hadal xun, inuu dido oo qalbiga uu xirto ayaa dhici karta. Si marka asluub aad u qurux badan ah ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala waajibka inoo saarayaa. Iimaan ayuu inoogu yeeray. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay nebi rumeeyow, kuwa iimaanka laga helayow, haye, kutiba calaykum korkiina waxaa lagu waajibiyey, waxaa lagu qoraa layidhi, waxaa kuu qoran, bimacnaa waxaa lagu kor saaray oo lagaa rabaa. Kutiba calaykum korkiina waxaa lagu waajibiyey, assiyaamu soon ayaa lagu waajibiyey. Markii la yidhi mu'miniinta soonaa laydinka rabaa, soon wuxuu yahayna laisu sheegayo oo ay tahay yacni inaan waxna la cunin, waxna la cabin, shahawaad kalena aan la gudanin, qoraxdu inta ay ka dhacayso maalinkii oo dhan ilaa maqribkii laga gaaro in la soomanaado. Qofkii wuxuu isdhihi karaa arrintan hadday tahay arrin cusub oo adig lagugu bilaabay, ma dhici karta naftaada khatar intay gasho inaabad dhimataba. Markaasa waxaa loo tilmaamayaa arrintan oo soonka ah inaan innagana lagu bilaabine, arrin horey usoo jiri jirtay oo dad innaga oo kale ah saas loogu soo waajibiyey. Markaasa waxaa lihi kamaa kutiba cala aladiina, sidii kuwii loogu waajibiyey oo kale, min qablikum idinka idinka horreeyey. Marka ma dhimanaysaan mar haddii arrintan horey dad loogu soo waajibiyey oo horey usoo sameeyeen oo taariikhda ay soo martay, wax dhib oo idin gaaraya ma jirtee, soon ayaa laydinka rabaa. Xigmadda soonka loo jidaynaayana ma aha gaajada qofku uu gaajoonaayo iyo oonka uu oomaayo, Ilaahay inuu oonkaas iyo gaajadaas uu rabo, ee waxaa laga rabaa soonkan xigmadda loo waajibiyey ay tahay lacallakum tattaquuna, inaad Ilaahay ka cabsataan. Oo amarka Ilaahay idin siiyey ee inaad soontaana la idinka rabaa, inaad haye intaad dhahdaan amarka Ilaahay waan qaadanay, waan soonnay inaad tidhahdaan. Markaad soontaanna sida cuntada iyo cabbitaanka ay soonka idinka furaayaan aad isaga ilaalinaysaan, wax kasta oo xaaraan ahna waa sidaas oo kale, Ilahay baa kaa xaaraantinimeeye, iska daa. Laakiin waxaa wax lala yaabaa dadku way soomaayaan soonkii, raashinkii xalaasha ahaa oo iyo cabbitaankii xalaasha ahaa ayay iska daynayaanoo waxay leeyihiin waa nalaga reebay. Waa sax oo kuwan markii marbayba xalaal ahaayeen, laakiin wax waxaa jira weligiiba xaaraan ahaa, sida maalan xanta oo kale, sida maalan been la sheego oo kale, sida maalan waxaa dad wax la yeeleeyo oo kale. Intaasoo dhan weligoodba xaaraan ayay ahayn, soonka iyo soonka kayrkiisaba. Waxaa laga yaabaa soonka inuu qofkii soomo oo biyihii iyo cuntadii inuu iska ilaaliyo oo yidhahdo kuwan waa xaaraan, maalintii lama cuni karo, oo asagoo maalintii sooman oo biyahan cabaynin, raashinaan cunaynin, inuu dadkii marka wax ka sheegooda iyo caydooda uu maalinkao dhan ku mashquulsan yahay. Muxuu ka faa'iiday marka? Nabig wuxuu sal ly slam qofkii iska dayn waaya hadal xumida iyo inuu hadal xun ku camal falo, Ilaahay wax dan ah oo uu ka leeyahay ma jirto inuu raashinkiisa iyo cabitaankiisa iska daayo. Waxa Ilaahay oo inaga raba maaha cabitaankan keli iska daaye, waa in si guud ahaan ah ruuxu oo dhan intuu u tarbiyoobo wax alla wuxuu Ilaahay reebay inuu iska daayo, sida uu biyaha iyo cabitaanka isaga daayay, cuntada isaga daayay oo kale, muxaramaadkii kale oo dhanna inuu iska daayo. Saasaa waxaa ku xaqiiqoobaysa xigmaddii soonka loo jideeyey oo ah in Ilaahay laga cabsado. Laakiin Ilaahay yani daraaddiisaan u soomanahay, dadkiina waan waxyeelaynayaa, dadkii ayaan xamanayaa, been ayaan sheegayaa, mucaamalaad xun ayaan ku jiraa, haddana waan soomanahay, gaajo unbuu ruuxa isku dilay. Wax alla waxay arrintaas u tarayso ma ay jirto. Marka waxaa rabaa soonku inuu xaqiijiyo Ilahay in laga cabsado.
Goormaa la soomaya marka? Imisaa la soomaya soonku oo laydinku waajibiyey? Waa ayaaman, maalmo, macduudaatin oo la tiriyey. Soonkan ma aha sanadka oo dhan ma aha. Bishan la soomaayo oo la sheegi doono magaceeda maalmay ka kooban tahay. Marka haddaad isleedahay amaad soomi weysaa oo soonka ku dhimataa, horta soon oo weligii soconaya ma aha. Waa ayaaman, maalmo, macduudaatin oo la tiriyey. Soonka markuu bilowdaba isla markii waxaa la arkay meequ maraaya, 7 beri uu sii maraaya, 8, 10. Hadduu 10 xagga u dhaafana kala barka ayuu kusii dhow yahay. Hadduu 10 kale uu dhammaadana iidiya baa loo diyaar garoobaya. Marka waa ayaaman macduudaat, waa maalmo kooban ama tirsan. Saas iyadoo ay tahay, haddana saa laisugu waajibiyey oo saa loo sheegay, yo haddana Ilaahay naxariistiisa dadka cudurdaar kale ee aan soonka soomi karin oo la fasaxaayo oo Ramadaanka loo ogol yahay inay iska afuraan ayaa la sheegayaa. Waxaa li faman kaana, qofkii ahday, minkum, idinka idinka mid ah, mariidan, qof xanuunsan qofkii ah, bishii Ramadaan iyadoo lagu jiro ayuu qofkii xanuunsaday, qofkii jirada ama horey ayuu u jiranaayo, soonka ayaa kusoo galay. Faman kaana minkum mariidan, qofkii xanuunsada, aw calaa safarin, ama safar korkii noqda oo bishii Ramadaan dhexdeeda ku dhex safra, fa ciddatun, ay fa calayhi, korkiisa waxaa ahaaday ciddatun, tiro oo min ayaamin ukhra, maalmo kale ah. Bimacnaa soonkan intuu iska afuro Ramadaanka 3 beri, hadduu safarkii u yahay saddexdaas beri inuu iska afuro. Laakiin markii soonku uu dhammaado oo reerkiisii uu tago, qofkani saddexdii beri ee uu soonka dhexdiisa ka soo afuray ayuu soo gudaayaa. Haddii uu xanuunsanaa 10 beri ayuu Ramadaankii ka xanuunsanaa, Ilaahay baa caafiyey, 20kii kale ayuu soomay. Hadhow dambe markuu soonku dhammaado 10kii uu xanuunsanaa ayuu haddana soo gudaaya, wuu soo qallaynaya. Marka qofkii xanuunsan ama qofkii safar ah, fa ciddatun, ay fa caleyhi, korkiisa waxaa ahaaday ciddatun, tiro oo min ayaamin ukhra, maalmo kale ah. Wa cala aladiina yudiiquunahu, kuwa aaban awoodinba soonka, ama cudur weligood aan ka baxayn ayay qabaan, ama way duqoobeen oo waayeel aan u adkaysan karin gaajada iyo oonka ayay noqdeen. Wa cala aladiina yudiiquunahu, kuwa aan karin soonka, soonkana ma kara, hadda ma soomi karaan. Hadduu soonku dhammaadana dad soo qallaynaya ma aha, oo mar kastaba soonkii wuu dhibayaa oo ma karaan soonka. Wa cala aladiina yudiiquunahu, kuwa soonka aan karin, waxaa korkooda ayagana ahaaday fidyatu, madax furasho oo dacaamu miskiin, miskiin wax la siiya ah. Dad waxaa jira ayaga soonba aan laga rabin. 30ka maalmood ee soonka ah maalinkiiba hal qof ayuu raashin siinayaa, halkii maalinba hal itcaam ayuu samaynayaa. Berigii hore fiqigeenna waxaa ku taalay hal galaas oo geley ah ayuu siinayaa. Dabcan way isbedeli kartaa nafaqada hadba xilliga la joogo, waxa la isticmaalo unbaa dadka la siinayaa. Marka dadka waayeelka ah ama dadka cudur uu ku dhaco, cudurkaas oo yacni aan la soomi karaynin, cudurka aan loo soomi karaynin ruuxu asagu iskama xadidanaayo oo ma dhahayo anigu madaxa ay xanuunayo inaanan soomi karin baa iisoo baxday. Waa inuu intuu dhakhtar u tago yaqaana xubnuhu say u shaqeeyaan, markuu baaro, markay u soo baxdo ruuxani muddo dheer inuusan ka ahaan karin raashinka, inuu yidhaahdo adiga caafimaadkaaga ma suurtagelinaayo inaad soontid, saas daraaddeed ma soomi karaysid. Dhakhtar markuu cadday inuusan soomi karaynin, ha ula yimaado haddana sheekhii, ha yidhahdo dhakhtarka warqad wuxuu iisoo qoray ah cudurka ay ahaayeen markuu baaray kadib inaanan soomi karaynin. Sheekhii marka wuxuu leeyahay masaas muu ku safaray? Shareecadu waxay qabtaa fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Idinku haddaydan garanaynin, qofka ahlu takhasuska hala weydiiyo. Dhakhtarkii yaqaanay xubnuhu say u shaqeeyeen hadduu ku yidhi ma soomi karaysid, diintuna waxay leedahay qofkii aan awoodin ma soomaya. Waxaa lagaa rabaa inaad 30ka maalmood ee Ramadaanka aad dad quudiso. Waxaa la samayn karaa marka hal ruux oo dadka ka mid aan waxba haysanin ayaa maalan afurka ayaa waxaa leeyahay gurigan ayaad afur ku leedahay. Marka islaantan waayeelka, hooyadan waayeelka ama ayeeyadan ama awoowahan ama aabbahan waayeelka ah, yacni fidyadiisa waxaa laga dhigi karaa hal ruux in 30ka maalmood afurka laga bixiyo oo la yidhahdo reerkan aad ka tirsan tahay. Haddii afurka iyo cashada iyo suxuurta la isugu darana way sii fiican tahay. Adi almuhim qofkii aan awoodin soonka fidye ayaa laga rabaa, inuusan awoodinna waxaa xadidaya dadka ahlu takhasuska ah. Marka aladiina yudiiquunahu, kuwa aan karin korkooda waxaa ahaaday fidyatu dacaami miskiin, fidyo ama madax furasho oo miskiin in wax la siiyaa. Faman tadawaca khayran, qofkii khayr ku tadawaca, bimacna hadda waa midaan sheegaynayo, hal mar in la afuriyo way ku ansaxaysay, laakiin qof haddii la afuriyo si uu u soomo beri haddana afurkii ugu soo baahdo, waa inuu suxuur iyo cashe, waa inuu waxhelo. Marka waa in tadawuc loogu sii daro, aan lagu jaangoynin hal galaas oo badar aan ku siiyey keliya. Halkan galaas wuxuu u baahan yahay yani in la kariyo, saliid lagu daro, yani waa beri ayay ahayd raashinku uu saa u yaraa oo aan la helaynin ayaa fiqigu saas ku qornayd. Laakiin hadda ijtihaadka waxaa rabaa intii la bedelo in la yidhahdo hadda dadku maxay cunaan, maxay isticmaalaan, waxa raashinka u ah ee isticmaalaan In miskiinkaasi maalin walba hal miskiin wax la siiyo. Marka hal miskiin waa 30-ka waa looga wada dhigi karaa, oo si haddaan tilmaamaynin waa loo kala qaybin karaa, masaakiin oo kala duwanna waa la kala siin karaa. Almuhim, qofkan aan soonka karaynin waxaa laga rabaa maalin walba inuu miskiin wax siiyo. Faman tadawaca khayran, qofkii khayr tadawaca, fa huwa khayrun lahu, taasaa u khayr badan. Wa an tasuumuu, inaad soontaan ayaa khayrun lakum, idin khayr badan. Yani soonka ayaa ka khayr badan afuritaanka. Ruux maalan fursad u haysta ama ruqso u haysta inuu soomina karo, afurina karo, yani waxaa u khayr badan inuu soomo. Maxaa yeele bil Ramadaan soonkeeda wuu ka fadli badan yahay bil kale soonkeeda. Marka haddiiba uu kari karo, yani yuusan dhihin ani ruqsanaysa. Maalan kasoo qaad safar ayuu noqday. Safarka hadda wasaaisha lagu safro waa la sahlay, wuu fudud yahay. Diyaarada ayaa la raacaa, meesha airportka aad ka baxaysaa, meesha aad u socotay waxaa laga yaabaa 3 saacadood kadib inaad tegtid. Diyaaradda intaad sii saaran tahayna, yani wax qoraxana ma arkaysid, waa diyaaraddaasa iska saaran tahay. Markaad meeshii ka degtood gurigii aad u socotay aad tegtid eed safarka u ahaydna, haddana waad iska seexan kartaa. Oo marka haddii fudayd uu safarkii saa isaga noqdo, adoo saa u fudud oo wax dhibaba uusan ku haynin, bimujarad inaad safar tahay way kuugu filan tahay inaad ku afurto. Laakiin haddana haddaabaad kari karto oona dhib una kusoo gaaraynin, intaad hadhow keligaa qaqalayn lahayd oo dadka wax iska cunaaya ay aad soomanaan lahayd, hadda dadku intay sooman yihiin inaad ku dhex darsato, soonkuna uu ku fadli badan yahay bisha Ramadaanka, saasaa fiican. Wa an tasuumuu, inaad soontaana, khayrun lakum, idinka khayr badan afuritaanka, in kuntum taclamuuna, haddii aad garanaysaan. Shahru Ramadaan alladii unzila fiihi alqur'aan. Goormaa la soomaya marka? Soonku waa goorma? Waxaa lihi soonku waa shahru Ramadaana, bisha Ramadaan waaye. Yani bishii ayaa xadidan, ma aha waqti aad inaad ka dhiganayso. Waa shahru Ramadaana, bisha Ramadaan, alladii unzila fiihi alqur'aan, ee Qur'aanka la soo dejiyey. Bisha la soomaayo waa bisha Ramadaan, bishaas oo ah bishii Ilahay Qur'aanka uu soo dejiyey. Soo dejintu looxul maxfuudka laga keenay, markaas asagoo jumlatan waaxidatan ah ayaa Baytulciza la keenay. Kadib ayaa haddana laga soo bilaabay bil Ramadaan ayadoo tahay yaa nabiga lagu soo bilaabay waxyiga. 23 sano ayuu kusoo degaayay. Marka soo dejinta la sheegaayo waa midii hore oo Qur'aankoo wada dhammaystiran looxul maxfuudka laga keenay. Bil Ramadaan ayay ku aadanayd habeenka Leylatulqadarka ah. Marka maalinta bisha la soomaayana waa bishaas, shahru Ramadaana alladii unzila fiihi alqur'aan, Qur'aanka la soo dejiyey. Hudan, hanuun, linnaasi, asagoo dadka hanuun u ah, wa bayinaatin, aayado cadcad, xujooyin cadcad oo min alhudaa, hanuun, iyo walfurqaani, kala bax oo xaqiyo baatil kala saaro. Aayadahaas ay yihiin oo Qur'aankaasa bishii la soo dejiyey, bishaas waa bisha la raba in la soomo. Faman shahida, qofkii xaadira, minkum, idinka idinka mid a, ashahra, bisha, qofkii bisha Ramadaan gaara oo dabcan qaangaara oo soonka uu ku waajibay oo macduurna aan ahayn, falyasumhu, qofkaasi ha soomo bishaas Ramadaanka. Qofkii Ilaahay uu gaarsiiyo oo bishaan dhalatay waa bishee, waa Ramadaan la yidhaahdo, oo qaangaarna ah, cudurdaar kalena aan lahayn, waa inuu soomo. Faman shahida, qofkii xaadira, qofkii gaara oo minkum, idinka idinka mid a, ashahra, bishii aan soo sheegnay Ramadaanka, qofkii gaara, falyasumhu, ha soomo. Waman kaana mariidan, qofkii xanuunsan, aw calaa safarin, ama safar korkii ah, fa ciddatun, tiro oo min ayaamin, maalmo, ukhra, oo kale ayuu qallaynayaan. Intuu iska afuro maalmahan uu safarka yahay ama maalmahan uu xanuunsan yahay, kadib markuu safarka u dhammaado oo ama caafimaad uu helo kadib ha soo qalleeyo. Intii uu ka afuray bisha Ramadaan in la egna ha soo gudo. Hadday 3 maalin tahay, saddex ayuu soo gudaaya. Hadday afar tahay, afarta ayuu soo gudaaya. Fa ciddatun, tiro oo min ayaamin ukhra, maalmo kale ah. Yuriidu Allahu, Ilahay wuxuu idinla doonayaa, bikum, idinka, alyusra, fudayd ayuu idinla rabaa. Walaa yuriidu bikum, idinlama rabo, alcusra, culays idinlama rabo. Ilahay markuu soonka idinku waajibinaayo inaad gaajootaan ood rafaadaan, Ilahay saas ma ula dan laha. Wuxuu ula dan leeyahay inaad taskiyowdaan oo yani caafimaadkiina uu ku fiicnaado, oo 11 bilood ayad wax iska soo cunayseen, hal bil in waxoogaa aad nafsataan. Bakhaarka waxaa la haddii raashin la dhigo oo la dhigo oo la dhigo, mar wuxuu u baahan yahay in la nadiifiyo oo wixii ku daadaatay laga bixiyo si loogu diyaariyo in marka haddana wax lasoo dhigto. Calooshuna waa saas oo kale. 11 bilood ayay bakhaar ahayd oo maalin walba wax lagu ridaayey. Hadda bisha Ramadaan markii la gaaro, bal bishaan u sugaa leeyahay, dayactir ayaa caloosha u baahan tahay, bal u yara kaadiya. Marka waa un fudayd idinka laydin fudaynaaye, in Ilaahay idin ciqaabayo ma aha. Ilahay yani wax uu ka helaayo ma jirto gaajadeenna iyo oonkeenna. Maa yafcalu Allahu bicadaabikum, Ilahay cadaabkiina muxuu ku falaya, dhibkiina muxuu ku falaya? Marka Ilahay dhibka waxba kuma falaaye, amar qaadashadiisa unbuu inaga rabaa. Inaan amarkiisii qaadanay ayuu rabaa, innagayna dan inoogu jirtaa. Yuriidu Allahu, Ilahay wuxuu idinla doonaya, bikum, idinka, alyusra, fudayd, walaa yuriidu bikum alcusra, culays idinla dooni maayo. Walitukmilu lciddata, ciddadii inaad dhammaystirtaan, tiradii inaad dhammaystirtaan oo bisha Ramadaan idinku waajibiyey tiradeeda inaad buuxisaan. Hadday 30 ku dhammaatana 30 aad soontaan, Hadday 29 ku dhammaatana, 29-kii aad soontaan. Walitukmilu ciddata, ciddada inaad dhammaystirtaan, tirada inaad buuxisaan oo intii bishu ay ku dhammaato aad soontaan. Walitukabiru llaha, Ilaahay inaad weynaysaan. Markii aad yani soonkii idiin dhammaado, subaxda ku xigta ee ciidda ah waata takbiirta la qaado: Allahu akbar kabiira walxamdu lilahi kaiira wa subxaana Allahi bukratan wa asiila. Marka markaad tiradii dhammaystaan oo soonkii aad dhammaysataan, walitukabiru llaha, Ilahay inaad weynaysaan, calaa maa hadaakum, wuxuu idinku hanuuniyey oo idin soo waafajiyey bishii Ramadaanka inaad soo soontaan oo taraawiixda aad soo tukataan oo sadaqadii aad soo baxsataan oo Qur-aanka aad soo akhrisataan, inaad Ilaahay uga mahad celisaan. Oo Allahu akbar, Ilaahaygiina waafajiyey inaad Ilahay uga mahad celisaan. Walitukabiru llaha, Ilahay inaad weynaysaan, calaa maa hadaakum, wuxuu idinku hanuuniyey. Walacallakum, waxaad mudan tihiin, tashkuruuna, inaad Ilaahay u mahad celisaan oo tiraad alxamdu lilah. Ficlan waanan mahad oo ruuxii Ramadaanka intuu Ilaahay waafajiyo Ramadaankii dhammaysta, subaxdaas ciidda ah wuxuu dareemayaa farxad aad u weyn. Si Nabiga sal lla alay slam uu u tilmaamay, qofka soomanay laba farxadood ayuu leeyahay. Marka uu afuraayo oo soonka intuu dhammaysto ciiddii la joogo, wuu farxaya, wuxuu ku farxayaa Ilaahygii waafajiyey bishii Ramadaan inuu soo soomay oo uu soo cibaadaystay. Markuu Ilaahay la kulmi doono aakharana, ajirkii uu ka helay soonkaas iyo daacadaas ayuu ku farxi doonaa. Marka soonku wax laga naxo ama laga cabsado meehe, Ilaahay ayaa laga baryaa inuu Ilaahayna gaarsiiyo. Bisha Rajab markii la gaaro ayuu Nabi sal lla alay slam Ilaahay sii weydiisan jiray: Allahuma baarik lana fii Rajaba wa Shacbaana wa ballignaa Ramadaan. Ilahay noo barakee labadan bilood ee ka sokaysa, Ramadaanna na gaarsii ayuu dhihi jiray. Marka Ramadaan in la gaaraayey waa nicmo Ilaahay ruuxi uu siiyo inuu ka faa'iidaysta ay tahay, Ilahayna looga mahadiyo. Laakiin dadka qaarkii wayba ka cabsanayaanba iyadoo aan la gaarin, 2 bil 3 bil ka dhiman tahay iyo wuxuu seen yeelaynaa, soonaa nagu soo socdee. Soonkan kugu soo socda khayrun buu kuu soo wadaa, waa marti wanaagsan, wixiisa xataa asagaa wata. Soonka risqiga waa la waasiciyaa. Nabigu wuxuu sal ly slam, ummadayda hadday ogaan lahaayeen Ramadaanka wax khayr ee ku jira, sanadkoo dhan inuu Ramadaan noqdo ayay jeclaan lahaayeen. Laakiin Ilahi wuu naxariis badan yahay, dadka ayuu yaqaanaa inayna karaynin sanadkoo dhan inay soomanaadaan. Hal bil ayuu uga dhigay ayadoo macaan. Marka oo bishii la cibaadaystay ayay bishii dhammaanaysaa, farxad ayay darkii dareemayaan, Ilaahay ayay weynaynayaan. Walacallakum tashkuruun, inaad Ilahay u mahad celisaan oo tidhahda alxamdu lilah, Ilahay baana waafajiyey. Waidaa sa'alaka, hadday ku weydiiyaan, cibaadii, addoommahaygu, canii, xaggayga hadday kaa waraystaan, fa innii qariibun, ani waan dhowahay. Yani sabab nuzuulka aayadan waxay kusoo degtay koox ka mid a dadkii reer baadiyaha yaa Nabiga waxay weydiin sal Allahu alay slam, waxay dhaheen: yaa Maxamed, aqariibun, miyuu dhow yahay rabbuna, fa nunaajiihi, Ilahay ma dhow yahay tartiib miyaan ula hadalnaa, am baciidun fa nunaadiihi, mise wuu fog yahayo waan qaylinaa, aadaan u qaylinaa, waan maqashiinaa? Markaasuu Ilahay aayadan soo dejiyey. Markaas waxa waidaa sa'alaka, hadday ku weydiiyaan, cibaadii, addoommahaygu, canii, xaggayga hadday kaa waraystaan, fa innii qariibun, ani waan dhowahay. Waxaa la yidhahdaa Qur'aanka ducadu sida yani u fiican tahay axkaamta kale Islaamka, markii Nabiga la weydiiyo, hadday saa ku weydiiyaan, way ku weydiinayaan, faqul, waxaa tidhaahdaa ayaa la gelin jiray. Meeshan ducada marka la joogo qul xataa kuma jirto. Oo aayadaha kale waxaan ku arki doonaa: yasaluunaka can alahillati qul hiya mawaaqiitu linnaas, yasaluunaka can alshahri alxaraami qul, yasaluunaka can alyataama qul islaaxun, yasaluunaka can alkhamri walmaysir qul fiihima, yasaluunaka can almaxiidi. Intaasoo dhan qul qul ayaa ku jirta. Laakiin markii duca ay noqoto, waidaa saalaka cibaadii canii, hadday ku weydiiyaan, faqul inii qariibun lama dhin xataa. Waxaa li waidaa saalaka cibaadii canii, addoommahaygu hadday ku weydiiyaan, fa innii qariibun, waama dhowahay. Yani si ay dhowaanshaha Ilaahay loo muujiyo, fa innii qariibun, waan dhowahay, ujiibu, waan ajiibi, dacwata daaci, midka ibaryay baryadiisa, idaa dacaanii, hadduu ibaryo. Ilaahay inaad barido unbay kaaga xihan tahay. Ilahay wuxuu yihi: addoonkaygu haddii uu ibaryaba waan ka aqbalayaa. Ujiibu, waan ajiibayaa, dacwata daaci, midka ibaryay baryadiisa, idaa dacaanii, hadduu ibaryo. Falyastajiibuu lii, ha i ajiibeen, walyu'minuu bi, ha i rumeeyeen, lacallahum, waxay mudan, yarshuduuna, inay hanuunaan. Yani hadday Ilaahay baryaan dadku, Ilahay wuu siinayaa. Yani siintuna waxaa la saddex arrimood bay mid noqotaa. Ruuxu wuxuu Ilaahay weydiistay oo toos inuu haddaba arkaba oo la siiyo oo uu helo. Ilaahay waxaan ku weydiistay caafimaad, wax yar kabacdi qofkii oo caafimaaday, wuxuu weydiistay ayuu helay. Ama inuu sii jiranaado oo caafimaadkii uusan helinoo, Ilahay caafimaad baan ku weydiistay, haddana weli wuu xanuunsan yahay. Haddii uuna toos u helin, waxaa leeyahay wuxuu helayaa ajir wuu helayo, ducada ayaa cibaado ahba, sidaasoo yani Qur'aan akhriyey ama maxay salaad tukaday oo ajir uu uga filaayey oo kale ayuu ducadan Ilaahay uu baryeyna ajir ayaa looga qoray. Ama waxaa kaloo yidhi ducadii uu baryey Ilaahay balaayo kusoo socotay oo dhibaatada hadda haysa ka weyn ayaa looga leexinayaa. Marka ruuxu Ilaahay markuu baryo saddexdaas unbuu mid noqonaya: inuu wixii helo, in dhibaato kusoo socotay looga leexiyo, iyo in ajir loo qoro. Marka marba khasaaro maba ahba. Marka addoommahaygu haddiiba ay ducaystaan oo ibaryaan, waan ka aqbalaya ayuu Ilahay yidhi. Ee falyastajiibuu lii, ha i ajiibeen, walyu'minuu bi, Ha ay rumeeyeen, lacallahum yarshuduuna, inay hanuunaan ayay mudan yihiin. Ilaahay baryadiisuna xilli kuma xirno. Qof wakti alla waktiguu doono, idaa dacaani, idaa waa wakti walba waay macnaha. Wakti marka inuu allaahuma meelo oo maalan aan munaasab ahayn hadduu ku jiro, sida musqul oo kale, Ilahay musqusha dhexdeeda Ilahay kuma baryaayo. Laakiin haddii uu macnaha uusan musqul ku jirin oo yani meel munaasab uu joogo, yani wakti alla wakti, habeen iyo maalin, jid iyo maxay ahayday iyo masaajid iyo guri iyo iskool iyo jaamacad, kulli fi kulli makaan, idaa dacaani, meel alla meeshu igu baryo waan kaga aqbalaya ayuu Ilahay. Ee ayagu un hay ajiiban hana ay rumeeyeen, lacallahum yarshuduun, inay hanuunaan ayay mudan yihiin. Uxilla lakum, waxaa laydin xalaaleeyey, leylata siyaami, habeenka soonka, alrafathu, u tegitaan, ilaa nisaa'ikum, haweenkiina aad u tagtaan. Islaamka bilowgiisii sida maalinta haweenka yani in loo tago ay xaaraan u tahay maalin Ramadaana haweenka, yani dadkii yani xaasaskii xalaasha ahaa ee dadkii isqabay, yani maalinta Ramadaanka sida biyaha iyo maxay iyo cuntadu ay xaaraan u yihiin oo maalinta Ramadaanka aan la cuni karin, yaa jimaaca iyo reer wixii ku saabsan ama isu tegitaan ayaan loo ogolayn. Islaamka bilowgiisii bishu haddayba bilato Ramadaanka, 30-ka beri ee Ramadaanka ay tahay, habeen iyo maalinba wax ku saabsan isu imaansho reer wax ku saabsan xaaraan ayuu ahaa. Bishaan waxaa la leeyahay marka habeen iyo maalinba ha isu dhowaanina. Bini aadamku marka duruuftiisu way kala duwan tahay. Markii waxoogaa la siira adkeeyey, habeenada qaarkood ayaa dadka qaarkiis waxay leeyihiin arrintan 30 maalmood ha isu dhowaanida ma ahe, Ilaahay wuu naga dhaafi doonaaye, waxayna iska wadano. Markaas haweenka u tageen. Dadka arrintaas sameeyey waxaa ka mid ah yani Sayidina Cumar radi Allahu canhu, oo taqaanaan. Markaasaa dadkii markay arrintaas ay sameeyeen, ilaan samadii ayaa furane, Qur'aan ayaa soo degaaya. Markaasaa waa laga khafiifiyey oo waa loo banaynaya markan. Markaasa Ilahi wuxuu yihi: uxilla lakum, waxaa laydin xalaaleeyey, leylata siyaami, habeenka soonka, alrafathu ilaa nisaa'ikum, haweenkiina inaad u tagtaan waa laydin xalaaleeyey. Oo markii hore xaaraan ay hadda waa laydin baneeyey. Hunna, haweenka, libaasun lakum, dhar ayay idin yihiin, wa antum idinkuna libaasun lahunna, dhar ayaad ayaga u tihiin. Yani labada qof ee isqabtaay way is asturaan. Sida dharka qofka uu asturo ceebtiisa u qariyo oo kale, yaa reerkuna ceebtooda ay u qarsadaan. Marka ragga iyo haweenka waxay isu yihiin asturaad, midba midka kale ayuu ku asturan yahay. Marka hunna, ayagoo haweenkii ah, libaasun lakum, dhar ayay idin yihiin, wa antum idinkuna libaasun lahunna, dhar ayaad ayaga u tihiin. Calima Allahu, Ilaahay wuxuu og yahay, annakum idinku kuntum inaad ahaateen takhtaanuuna anfusakum, kuwa naftiina khiyaana inaad ahaateen Ilahay wuu og yahay, oo inaad habeenada qaarkood u dhuumateen Ilahay wuu idin og yahay. Fataaba calaykum, wuu idinka toobad aqbalay, wa cafaa cankum, wuuna idin cafiyey. Fal'aana hadda baashiruuhunna, la mubaasharooda oo u taga, wabtaquu, raadiya, maa kataba Allahu lakum, Ilaahay wuxuu idiin qoray. Yani ilmaha Ilaahay uu idin siin doono idinkoo aan la idin abuurin ayaa taariikhda wixii dhalan doono dhan la qoray. Qofka marka wuxuu Ilaahay u qoray asbaabtii ay ku imaan lahayd ayuu raadinayaa. Hadduusan Ilahay waxba u qorin, si kastoo u dadaalo wax ma helaayo. Hadduu Ilaahay u qorayna ruux diidi kara ma jirto. Marka wabtaquu, raadiya, maa kataba Allahu lakum, Ilaahay wuxuu idiin qoray oo caruur ah. Yani xoolaha iyo bini aadamka waxay kala duwan yihiin. Xooluhu shahwo ayaa wado oo neefkan xoolaha ah wax markaa uu u baahan yahay inuu shahwo guto bes ayuu rabaa, laakiin wax kasii dambeeya carruur uu dhali doono xisaabta uguma jirto. Bini aadamku sidaas maa, innaga muslimaan nahay, shahwadiina way jirtaa, dhanka kalena shahwo keligeed ma ahee. Wabtaquu maa kataba Allahu lakum, Ilaahay wuxuu idiin qoray raadiya oo Ilaahay inuu ilmo idin siiyo, ilmahaas ay Ilaahay caabudaan oo ay kuu soo duceeyaan markaad dhimato, yani waa ajir iyo xasanaad ayaa laga helaya guurka. Marka wabtaquu maa kataba Allahu lakum, wuxuu Ilaahay idiin qoray raadiya. Wa kuluu, cuna, washrabuu, caba, xataa yatabayana, ilaa uu idinka caddaado, lakum idinka, alkhaytu alabyadu, liilankii ama duntii caddayd, min alkhayd alaswadi, duntii madoobeyd oo min alfajri, waa berigii ah. Yani waxaa laga wadaa intuu waagu ka beryaayo. Yani waxaa la ogol yahay raashinka in la cuno habeenkii oo dhan, qoraxda markay dhacdo laga bilaabo ilaa fajarka dambe uu kasoo dhasho oo iftiinkii yani waa beriga oo mugdigi intuu dhamaado iftiin uu soo bilowdo, ilaa intaas ayaa la wadi karaa. Marka wa kuluu, cuna, washrabuu, caba, waa habeenkii, xataa yatabayana lakum, ilaa uu idinka caddaado, alkhayd alabyadu, duntii caddayd, waa beriga habeenki markuu waagi uu beryo, yani salaadii soxon way dilaacday, iftiinkeeda soo uma jeedaan la dhahaa, ilaa waqtigaas laga gaaro. Alkhayd alabyad min alkhayd alaswadi, khaydka ama liilanka ama dunta madow, macnaha waxa laga leeyahay habeenkii madowgiisi intuu baxo iftiinkii maalinta uu soo bilowda oo min alfajri, waa beriga, intaas wada. Uma atimu siyaama, soonka dhammaystira, ila leyli, intii habeenkii laga gaaraayo. Yani markii waagi uu beryo khalaas, salaadii subax la tukaday, waagiyaa beryey, maalinta oo dhan marka Waa la sooman yahay, dhammaystira soonka ila leyli, intii habeenkii laga gaaro qoraxdu ay ka dhacdo. Walaa tubaashiruuhunna, haweenkii laydiin fasaxay ee waa laydin xalaaleeyey ee la mubaasharooda, ha kula mubaasharoonin oo ha ugu tegina, wa antum idinkoo caakifuuna ku ictikaafsan filmasaajidi, masaajida. Yani masaajida waa meel cibaado, rag iyo haweenba way u furan tahay inay Ramadaanka iyo mar kastaba inay ku tukadaan. Ictikaaf ayuu Ramadaanku la sii dheer yahay. Ictikaafkaas aad ictikaafaysaan, haweenkiina haddaad isla joogtaan oo isla ictikaafsan tihiin, masaajidkii dhexdiisii ha isugu dhowaanina. Walaa tubaashiruuna wa antum idinkoo caakifuuna ictikaafsan fi lmasaajidi. Tilka taas xuduudullah, Ilahay xuduuddiisa ayay ahaatay. Falaa taqrabuuha, ha u dhowaanina oo xuduudda Ilahay ha dilaacinina oo masaajidka dhexdiisii ha isugu tegina. Kadalika sidaasuu yubayin Allahu, Ilahay u caddaynaya aayaati, aayaadkiisa, linnaasi, dadka, lacallahum waxay mudan yihiin yattaquuna, inay Ilaahay ka cabsadaan. Axkaamtii soonkii markii saa loo soo sheegay, haddana waxaa lagu gebagabeeyey dadka ayaa saa loogu cadiyay axkaamta, lacallahum yattaquuna, inay Ilaahay ka cabsadaan ayaa la rabaa. Waxaa la marka axkaamtan iyo aadaabtan iyo soonka saa looga soo sheekeeyey, sida uu Ilaahay u sheegay Qur'aanka in loo fuliyo, markaasuu soonku soon noqonaya. Laakiin hadduu caado noqdo, dadku way sooman yihiin, waa iska soomayaan, oo axkaamtiisa aan la ilaalinin, oo aadaabtiisa aan la ilaalinin, oo Ilaahay aan laga cabsanin, yani soonkii qiimihii loogu talagalay iyo xikmaddii laga lahaa ayaa meesha ka baxaysa. Xikmaddu waa inuu qofku ku tarbiyoobo oo qof wanaagsan oo Ilaahay ka cabsanayo uu noqdo. In soonkii laga aqbalayna sidaas ayaa lagu garanaya oo qof wanaagsan ayuu noqonaya. Laakiin haddii soonkii aan laga aqbalin, gelabgelab uu ka noqdo, xikmaddii ayaa meesha ka baxaysa. Qofka waxaa la arkayaa soonkiina uu dhammaaday, Alla ka cabsina aan lahayn. Kaas Ilahay nagama dhigo. Darsigeenna maanta intaas ku egyahay. Wasala Allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.